Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta qaaliga qiimaha badan oo soo dhadhawaada, meel kastood joogtaan baa Allah idin xifdiyo, waqtiguna ha idiin wacnaado. Ramadaan mubaarak mar kale. Taqabal Allahu mina wa minkum saalix al acmaal. Waxaan idiin rajeynayaa dhammaantiin inaad caafimaad qabtaan meel kastood joogtaanba Allah ha idin xifdiyo. Waa mar kale iyo muuqaal kale oo cusub. Anigoo walaashin Sawdi Maxamed, channelkuna waa channelkiinii Nagu Soo Biir oo ka mid noqo asxaabtayada haddii aad nagu cusub tahay. Haddaad horey noola sii joogtayna, sharaf iyo karaamaad leedahay ee muuqaalka noo like gareeya insha Allah. Qisadeena maanta waxa ay ku socotaa laba qof oo dhalinyaro ahaa oo ay dhex martay qiso aad iyo aad cajiib u ah. Rafaal iyo Xaarith ayaa la yidhaahdaa. Waa qiso cajiiba, dhacdooyin fara badan ayaana ku jira. Waxaan maqli jiray qof haddaad nacayso ha wada nicin, inaad jeclaataaba laga yaabaaye. Qof haddaad jeclaanaysidna ha wada jeclaanin, inaad nacdaaba laga yaabaaye. Mararka qaar qofka insaanka waxaa laga yaabaa wax inuu jeclaado, waxaasna uuna khayrba u ahayn oo uu shar u yahay, ama wax uu naco uu aad uu u naco, lagaba yaabo waxaas inuu khayr uu u noqdo, uu khayr uu u yahay. Sanadku markuu marayay 2003-dii, magaalo la yidhaahdo Naasiriya oo ku taala dalkaasi Ciraaq waxaa ku noolaan jiray wiil dhalinyaro ah oo la odhan jiray Xaarith. Xaarith wuxuu la dhashay sideed gabdhood, saddex gabdhood oo ka waaweyn iyo shan gabdhood oo ka yaryar. Keligii ayaa xaafadda dhan wiil ka ahaa. Maadaama isagu keligii uu wiil yahay, aabihii aad ayuu u koolkoolin jiray oo yacni isagoo yar oo cunug yar ah ayuu mar walba kaxayn jiray meelaha munaasabadaha, marka qabiilada iyo waxaas ay shirayaan, odayaal hadday wax is oranayaan, masjidka, meel walba wuu u kaxayn jiray. Yacni aad ayuu ugu faani jiray oo garabkiisa ama gacantiisa midig ayuu ahaa. Kadib isagoo yar oo aad u yar ayuu qof weyn uu iska dhigi jiray oo yacni mar walba dadka waaweyn la socdo, dadka waaweyn u taga, dadka waaweyn sheekadooda dhegaysta. Oo isagoo cunug yara cunugii ayuu qof weyn ahaan aabihii uu ula dhaqmi jiray. Kadib isaguna qof weyn ayuuba isu arkayeyba. Wuxuuna ahaa cunug active oo aad ugu wanaagsan waxbarashada. Aabihii wuu geeriyooday. Kabacdi isagoon weyneynba ayuu mas-uuliyaddii reerkoo dhan isagu uu qaaday, oo sideed gabdhood oo isaga la dhalatay iyo hooyadii ayuu isagu mas-uul ka noqday. Adeeradii marka mar walba waxay odhan jireen: "Adigaa cidda mas-uulka ah, adigaa ninkii reerka ah, adigaa xaafadda nin u ah, nin weyn iska dhig, nin mas-uula iska dhig, si fiican wax u baro, dadaal." Sidii loo odhan jiray ayuu wuxuu noqday runtii nin yaroo isagoo yar mas-uul ahoo yacni qof yaroo weyn ah. Marka dugsiga sare uu ka baxay, wuxuu aad u jeclaa, ku hamiyi jiray inuu askari noqdo, shurdi inuu noqdo aad u jeclaayo. Kulliyadda oo wuxuu galay askarinimada, kabacdina wuxuu noqday nin booliis ah sidii uu ku hamiyi jirayba. Booliis markii uu noqday ayaa wuxuu joogi jiray marka gurigii hooyadii iyo isaga ay lahayn reerkooda. Yani waxaa ku noolaan jiray markii gabdhihii ay wada guurguursadeen intoodii badnayd kadib, laba gabdhood oo shantii gabdhood ee isaga ka yaryaraa ka mida iyo isaga iyo hooyadii. Hooyadii marka mar walba waxay odhan jirtay: "Aan kuu guuriyo, waxaan rabaa ilmaha aad dhashay inaan arko, hooyo, aan kuu guuriyo." Isna wuxuu odhan jiray: "Maya, guurku waa madax xanuun iyo buuq." Sababtoo ah wuxuu arki jiray gabdhahan walaaladii oo mar walba mid soo dudaysa, mid ilmo wadata, mid ninkeedii dilay, mid ninkeedii wax ku yiri, mid dacwoonaysa, mid soo wacaysa. Kabacdi guurka dhanba wuxuu u fahmayba madax xanuun iyo buuq inuu yahay. Wuxuu odhan jiray: "Ma rabo guurka, madax xanuun waaye, buuq waaye. Waad aragtaa dhibka walaalaha igu haysta, mar walba way soo dacwoonayaan, maanta dhan way ooyayaan. Gurigii markaad ugu tagteed ninkii kala hadashidna wax micno aan lahayn bay ka dacwoonaysaa ay ku ooyeysaa. Way ooyada ooyeysay kusoo wacaysaa, markaad u tagtidna wixii wax yaroo iska basiid oo xalismaya weeyaan. Ma rabo marka guur iyo madax xanuunkiisa. Markaan anugu ku idhaahdo waan guursanayaa, aad aragtida guur ha igu soo sheegina, sug," ayuu ku odhan jiray mar walba hooyadii. Iyagu waxay deganaayeen marka magaalo la yidhahda Naasiriya oo dalkaasi Ciraaq ka mida. Baqdaad ayaa shaqo uga soo baxday marka isaga inuu muddo dhowr isbuuca ku maqnaado ah. Baqdaad buu tegay. Adeeradii aabihii la dhashay mid ka mida oo la yidhaahdo Yaasiin ayaa wuxuu deganaa marka Baqdaad. Shaqadiisii iyo wixii meeshii booliiska markuu kasoo dhammaaday wuxuu tegay guriga adeerkii. Adeerkii wuxuu dhalay gabadh yar oo la yidhaahdo Rafaal. Waxay ahayd marka gabadh yar oo aad u qurux badan, iyadoo yar oo meelaha 9 sano, 8 sano jirta isagoo ugu dambeysay. Laakiin markaa iyadoo weynaatay oo 16 sano jirta ayuu u tegay. Kabacdi wuxuu uhi: "Gabadhaadi adeer way weynaatay, way kortay, way qurux badnaatay, maasha Allah." Yacni markay yarayd waxaanoo qurux ah inay kasoo baxaysa maba loo malaynayninba, aad bay u qurux badan tahay, maasha Allah. Maxay qabataayo? Waxaa la yidhi 16 sano jirtaa, way weynaatay, iskuul bay dhigataa, dugsi sare.
Wuu yaabay marka, wuxuu maxaa loo guurin waaya ilaa dugsi sare intay dhiganaysa? Maxaa lala sugayay? Ilaan isagu meeshan uu ka yimid iyo adeeradii iyo ilaa aabihii iyo qoladooduba, caa'iladooduba waxay u dhaqmaan gabdhaha inay gabadha ama dugsi sare gaadho ama waxbarasho heer jaamacadeed ay dhammaysato agtooda waaba ka mamnuuc. Madrasadaa la geynayaa gabadha, qoraalkii akhriska markay barato icdaadi iyadoo maraysaaba laga saaraaba. Sida wax loo qoray, sida wax loo akhriya markay barato, dhowr sano jikada hooyadeed ugu jirta, xaafaday wax ka qabataa, marka dambena nin baa loo guuriya, khalaas, saasay hooyo ku noqotaa guri joog ah. Gabadh waxbarasho dhammaysanaysa iyo gabadh dugsi sare gaadhaysa iyo waxaas agtooda waaba ka mamnuuc. Adeerkii marka wuxuu yihi, gabadhan anigu iyadoo keliyaan dhalay, waxaan rabaa inay wax barato, aad bay u jeceshahay waxbarashada, digtooreyso inay noqotay rabtaa, ana riyadeeda inaan u rumeeyaan rabaa, lagama saarayo madrasada, ninna looma guurinayo ilaa iyadu inay nin ka keensato ma ahane, waxaan rabaa inay wax iska barato. Maamadii marka iyo odaygii oo ku jira qolkoodu, isagoo guriga iska dhex socsocdo, wuxuu arkay gabadhii oo qolka fadhiga fadhida. Ninkii ahaa Xaaris wuxuu ihi, mara orodka orod, shax iisoo kari. Shaax iyo waxaas aniguma karin aqaanay tiri, jikala iima diro, ardayd baan hay, waxbaan akhristaa bes. Haye, wuxuu ihi, marka anaa kaa dalbanaya, jikada aadash fudayd weeyaan, orod shaah iisoo kariyo. Maya, ma karin aqaanay tiri. Wuu ku qayliyay marka, qasab iigu soo kari buu yidhi. Ilaa ninkani gabdhahan walaaladii iyo ilaa hooyadiiba xaafad dhan uu isagu amiir ka yahay wuu ka yimid. Qof dumaro intuu hadal yidhaahdo hadal ku soo celiyaba weligii muu arkinba. Gabadhii buu ku qayliyey, amar buu dhakada ka saaray, hadda jikada gal, dhaaqso, shax iisoo kari buu yidhi, hadda anoo halkaa taagan. Ayadoo ka baqaysa marka oo cabsanayso isla maxaa waaye ninkan inkaarta qabay intuu gurigiina idinku yimid haddana ku amraya, bay shaahi u keentay iyadoo cabsanaysa oo saas u gargariiraysa. Shaaxi markay u keentay buu wuxuu yihi, marka maxaad u xijaaban laadahay? Sababta timahaagu u faydan yihiin maxaa waaye? Waxay tiri, ani gurigaygii baan joogaa, guriga adaan noogu yimid, maxaa la dhihi jiray, guriga markaan joogo iska caadi waay. Midda kale markaan baxaya xataa ani xijaab ma xidho, waan xiran doonaa insha Allah, laakiin cidna ima cadaadiso, cid xijaab xidho i dhahdo ma arkin, ana ma xidhanin. Waa inaad xijaab xirataa buri, maanta laga bilaabo dib dambe adoo guriga ka baxayo madaxaagu faydan yahay kuma arki karo. Maxaa adiga kaa galay bay tiri xijaabkayga, martibaaba tahay, shalay baad noo timide, gurigaygaad noogu imanaysaa, haddana waad i amri miya? Maxaa kaa qaldan? Adi shaah baad qasab iigu soo kari tiri, waan kuu soo kari, xijaabkayga, afaarahayga, waxbarashadeydii waxaas ha soo gelin. May, wuxuu waa qasab inaad xijaabatay, gabadha adeerkay dhalay baa tahay, walaashay oo kalaa tahay, aniga sharafkayga iyo cirdigaygii baa tahay, waa inaad yacni amarkayga aad qaadataaba. Gabadhii iyadoo xanaaqsan bay qolkeeda iska gashay. Adeerkii baa subaxii marka waagu baryo uu la hadlay, wuxuu ihi, gabadhan sababtay u xijaaban laadahay maxay tahay? Waa gabadh weyn oo 16 sano jirtee. Wuxuu ihi, weli way yar tahay, waa iska ardayad, dhib male, iyadaa xijaaban doonta, hooyadeed baa u sheegi doonta, xijaab bay xidhan doontaa. Mayuu yihi, gabadhan waa inay xijaab xidhataa, sababtoo way qaangaadho, qof weyn waaye, xijaab in loo xidho waaye. Haye, waa loo xidhi doonaa baa layidhi, orod. Gabadhani marka hameenkii duqa iyo duqdu markay seexdaan, telefoonka line-lineka qolka fadhiga yaalla intay qaadato qolkeeda la gasho bay wiil ay isjecel yihiin oo jacayl uu ka dhexeeyo oo jaamacad dhigto, sanadkii ugu horreeyay isaguna dhigto, iyada wax yar ka weyn, oy la sheekaysatay, hameen walba la sheekaysataa. Maamada iyo odaygu ma oga marka gabadhan inay qolkeeda ku jirto, iska seexatay bay u malaynayaan, waxaas warba uma hayaanba, gurigana dad kale ma joogo. Ninkan Xaarisa marka guriga markuu yimid wuu ka war helay gabadhan inay hameenkii oo dhan hadasho. Hameenba iyadoo hadlayso albaabka ku garaacay, telefoonka hadda keen buu dhahay, yaad la hadlaysaa? Gabadh saaxiibaday aan la hadlayay. Seexuu yiri, edab ma lihide, saaxiibada saacadda lala hadlay maxaa waaye? Mar dambena xilligan oo kale hameen adoo telefoon ku hadlaya kuma arki karo. Gabadhii iyadoo isciilayso le ninkan uqubada qaba maxaa idiin keenay, meelihiisii uu ka yimid muu ku noqdo, bay qolkeeda gashay. Teleefonkiibuu qolka fadhiga ku celiyay, nambarkiina wuu qortay ay la hadlaysay. Nambarkiibuu raadiyey, wiil dhalinyaro ahoo jaamacad dhigto Cumar la yidhaahdo, daris yihiin oo iyaga xaafadooda kaba fogeyn inuu yahay ayuu soo ogaaday. Subaxii waagi markuu sidaas u baryay buu adeerkii u yimid. Marka wuxuu yihi, waxaan doonayaa gabadhaada Rafaal inaad isiisid, anaaba guursanayaba. Odaygii wuxuu yihi marka, gabadhaydu way yar tahay, waxbay barataa, waxbarashay jeceshahay, inay waxbarashadeeda dhammaysato ma ahane inaan waxbarashadeeda ka qasamo rabo. Si kastaba ha ahaatee iyadaan weydiinaya, hadday ku ogolaato waan ku siinaya. Waaba ka xanaaqay. Caa'iladayada iyo reerkayaga iyo faracayaga iyo awooyahana midna naag amar kamaanaan qaadano, waxay rabtay iyo waxay diidaysa lama weydiinine. Sababta gabadh yar oo 16 sano jirta aad iraadadeeda ugu soconaysid maxay tahay? Aad wax u weydiinaysid? Ma rabtid miyaa? Nin raga ma ihi miyaa? Gabadha adeerkay dhalay ma guursan kara miyaa? Gabadhaada uma qalma miya? Maya, waad u qalantaa. Dee isii marka ii meheri, waan kaxaysanayaaba, waxaan la aadayaa Naasiriya. Maya, saas ma aha. Gabadhan weligeed lama qasbin, keligeed baa la dhalay, weligeed lama ciqaabin, weligeed lama cabiidin.
Odaygii wuxuu isku dayay inuu wiilkii dejiyo. Wuxuu ku yidhi, "Adeer, isdeji. Gabadha sababta aan wax u weydiinayaa waxay tahay, dee gabadha iyadaa ku guursanaysa, anigu kuma guursanayo. Midda kale, waa inaan gabadha iyo hooyadeed aan u sheegnaa inaad adigu soo doontay oo bal iyaga ra'yigooda aan wax ka su'aalnaa." Gabadhii baa la weydiiyey. Gabadhii waxay tiri, "Ma rabo ninkaas. Hadduu adduunka ragga jooga kasoo hadho xataa ma rabo ninkan xun ee istuska ee maqruurka ee mutakabirka ah ee igu qasbay isagoo gurigayagii aan joogo inaan qasab shax ugu soo kariyo gurigiisa. Isaga markaan ugu tago siduu iila dhaqmay? Abadan ma doonayo," tiri. "Aaba, wiilkaad adeerka u tahay maqruur xuno, kibirka laga badiyo, kibirsan waayo, ma doonayo. Midda kale, isaguna keligiibuu xaafada dhan uu u yahay wiil oo sidii loo koolkoolinayba kibirsan. Anna reer dhan baaba keligay dhalay oo sidii la ii koolkoolinay, labadayadu maba iskeenaynaba. Isna wuu kibirsan yahay, anna waan kasii daranahayba." Odaygiibuu marka mar dambe u yimid wiilkii Xaaris ahaa. Wuxuu yihi, "Adeer, haye, xaaladda ka waran? Gabadhii maxay ku tiri? Maxaad ii haysaa?" Wuxuu yidhi, "Adeer, gabadhii waxay tiri wiilka adeerkay dhalay waa wiil fiican, waan guursan lahaay, aan waxbarashadeeda inaan dhammaystaan rabaa." "Maayuu," yiri, "waama iska ogaaba inaad gabadhaada isiinayn, sababtoo aniga sideed gabdhood baa ila dhashay, lix gabdhood baan bixiyey oo rag ay guursadeen oo aniga adeeraday aan bixinay. Hal gabadh ahna weligay ra'yigeeda maba weydiininba. Gabadha nin markuu soo doono, nin wanaagsan, akhlaaqdiisa iyo diintiisa aan ku qanacnay hadduu naga soo doono fiican, anagaa hubino, ogaano wuxuu yahay. Markaan hubsanana waan siinaa. Gabadha nin baa lagu siiyey, waa lagu bixinaya, aroosad baa ta, isdiyaari oo keliya la yidhaahdaaba. Maxay tahay gabadh yaroo 16 sano jirto amarkeeda ku soconayso, iyada akhyaarkeeda wax lagu weydiinayo, akhyaarkeeda wax lagu siinayo, inayna yeelin waaban hubayba, waaban ogaaba." Wuu xanaaqay, uu iska baxay. Naasiriya iyo tuuladiisii, meeshii gobolkiisii uu ka yimid ayuu ku laabtay. Bes gabadhii marka waxay u sheegtay wiilkii ay la sheekaysan jirtayba. Waxay tiri, "Wiil adeerkay uu dhalay oo kibir badan oo shurdi oo isaga dhanba cirka iyo dhulka kale dhexdooda ku socdo, sanka saas u taagtaagaya baa aabbahay iga soo doonay, anna waan diiday. Waa si fiican baad yeeshay bir, aniga adiga isjecel, aniga adiga isguursanayna, cimrigeena inta ka dhiman isla qaybsanayna." Naasiriya markuu aaday bay leedahay marka Rafaal wiilkii ahaa Xaarith ee adeerkay uu dhalay buu wuxuu isugu yeedhay adeeradii oo dhan iyo ilaa adeeradii waxay dhaleen. Wuxuu yidhi marka, "Adeerka Yaasiin baan Baqdaad ugu tegay, waxaan arkay gabadhiisii oo weynaatay, yarta ahayd Rafaal, waan ka doonay, isii baan idhi, wuu iisoo diiday, isagoo xujo iiga dhigaya inay gabadhu i diiday oo gabadh yaroo dhowr iyo toban sano jirtooba adeerkay wuxuuba ka qaadanayaaba idan. Gabadhiina way i diiday. Waxaan doonayaa inaan idin ogeysiiyo gabadhaas inaan ku dhaartay nin aan ani ahayn inuuna guursanaynin." Carabtu waxayba yaqaanaanba oo dhaqankooda ah, weliba Suuriyaanka iyo ummadahaas Shaam dega, kuwaas oo maxaa la dhihi jiray, Suuriya iyo Ciraaq iyo inta kuwaas yacni isku dhinaca ah, waxa la yidhaahda nahwa. Gabadh oo adeerkii dhalay buu wiilku ku dhaaranayaa gabadhaas inaynu guursanaynin isaga ma ahana nin kale. Gabadhaas nin kale ma guursanaysa marka inta cimrigeeda ka dhiman, ama sidaasay u taagnaanaysaa way ku gaboobaysaa, way ku dhimanaysaa, ama ninkaas adeerkeed dhalay bay ogolaanaysaa, markaasaa loo guurinaya. Hadduu ku dhaarto uu yidhaahdo, "Waan nahiyeyba gabadhaas, guurka waan ka nahiyey inay nin kale guursataan, ku dhaartay inaan dilo," nin kale maba guursan kartaba gabadhaasi. Yacni waa sida waqtiyadii hore Soomaalida ka jiri jirtay wax la yidhaahdo, waxaa jiri jiray dumaal. Gabadha markuu ninkeedu ka dhinto, ninka walaaladii iyo ilmo adeeradii baa gabadha korka ka ilaashanaya, waxay odhanayaan na guursa. Hadday gabadhu marka diiddo inay nimankaasi dumaalaan, waxaa laga xaaraantinimaynayaa nin kale inayna guursan karin. Hadduu nin kale guursado, iyada iyo ninkaa kaleba waa la dilaya, weliba ninkaa la dilayaa. Weliba waxaa laga yaabaa ninkaa guursaday maahane xataa qabiilkiisa in la laayo oo la dhaho, "Naagteedii baad guursateen, naagtayadii anaga noo joogtay ee wiilkayagu ka dhintay baad guursateen, waad nagu soo xadgudubteen, ree hebelow," in la dhaho, qabiil dhan saas lagu gabagabeeyaaba laga yaabaaba. Iyaguna marka waxay yaqaanaan hadduu wiil uu dhaarto, gabadha uu adeerkii dhalay uu ku dhaarto, nahweyba dhahaanba, waa ka mamnuuc inay nin kale guursato. Hadduu guursadana waa la dilayaa ninkaa kale. Wuxuu ihi marka, "Waxaan nahiyey gabadha adeerkay uu dhalay Rafaal, aniga ii joogaysaa nolosheeda inta ka dhiman, nin kale ma guursanay, inaan idin ogeysiiyaan rabaa." Odayaal baa ka baxay marka Naasiriya oo odaygii Yaasiin ahaa la dhashay. Odaygii baa loo tegay, waxaa la yidhi, "Wiilkii adeerkaa walaalkaa uu dhalay ee ahaa Xaaris wuxuu ku dhaartay gabadhaada nin kale hadduu guursado iyada iyo ninka kaleba inuu dilayo. Nahwadana waa wax dee caadaad iyo taqaaliid oo dhexdeena ka jiro, waabad og tahayba. Gabadha wiilka sii, haddii kale anagu haddaba waan kuu dignay, gabadhaas iyo nin kale isku guursanin, ninkaa kale iyo iyadaba waa la dilayaa haddii kale, sidaas ku ogow." Gabadhii waxay tiri ahayd Rafaal, "Iskuulkii baan ka imid, Mise xaafadiiba odayaal badan iyo niman ay joogaan iyo gurigaygo baabuurro hor yaalyaalaan oo dad ayba ka buuxaan baaban imid. Saan u soo socday, hooyaday iyo aabbahay oo jikada horteeda taagan oo wada hadlayaan soo ag istaagay, oo hooyaday marka ay leedahay: "Samankeen ku noolnahay hadda? Waqtiga aan ku noolnahay qarnigee la joogaa? Nahawe iyo ina gabadh lagu dhaartay iyo waxaas qarni horey ahayd. Wiilka walaalkaa dhalay maxaa ka qaldan? Ani gabadhayda ma rabo in la ciilo, nin ayna rabin in loo guuriyo ma rabo." Baa waxay tiri: "Meesha soo istaag, hooye, maxaa dhacay? Qolkaaga gal," bay tiri, "waxay dhacay anaa kuu sheegi doonaa." Qolkaygii baan iska galay. Waxay leedahay marka odayaashii wixii dadkii way tegeen. Kadib baan hooyaday u imid. "Maxaa jiraan?" Idhi. "Wiilkii adeerkaa u dhalay ahaa Xaaritha ama kii waalaa yaa ku nahiyey, wuxuu ku dhaartay nin kale inaad guursanin noloshaada inta ka dhiman, isagaad u joogaysaa, ama isagaad guursanaysaa ama sidaasaad ku gaboobaysaa, nin kale ma guursan kartid." Waxay tiri anigii xanaaq, oohin, ciil, maalinkii oo dhan saan meelaha u xanaaqsanaaban hameenkii waxaan wacay Cumar, midkii aan la sheekaysanayay. Cumarkii markay wacday marka waxay ku tiri: "Waxaan u baahanahay, waxaan ku ogeysiinayaa wiilkii adeerkay u dhalay mutakabirka ayaan kuu sheegayay baa igu dhaartayba nin kale inaanan guursan karin. Qasaman billaahi alcadiim," wuxuu ihi, "nin kale, isaga iyo nin kale midna inuuna ku guursanin, ani ninaan ahayn inuuna ku guursanayninba. Isagu soomuu dhaaranin, anna waan dhaartay. Isaga dhaartiisa iyo aniga dhaartayda midii been noqotaaba la ogaan doonaaba. Ilaahay baan ku dhaartay, adduunyada hadday gadoonto xataa nin aan ani ahayn inuuna ku guursanaynin, laa isaga walaa cid kale. Isaguna ha dhaarto, anna waan dhaartay. Haye, ama dhaartiisa ama dhaarteeda mid unbaa been noqonaysa. Bal waa la ogaanayaaba midii labadeeda labadayada nin midkay dhaartiisu been noqoto waa la ogaani." Wiilkii adeerkay dhalay, waxay tiri, muddo markuu joogay meeshii Naasiriya, ana iskuulkayga aan iska dhiganayay oo waqti aan joogo, ayaa waxaa dhacday, bay tiri, markaa 2003dii xilligii Ameerikaanku ay soo galiyeen Ciraaq bay noqotay. Waxaa khalkhal iyo cabsiba magaaladii Baqdaad dhan, ileen meesha targetka oo Ameerikaanka ay target galinayeen Baqdaad bay ahayd. Dadka shacabka waxay bilaabeen marka inay qaxaan. Isaguna markaas wuxuu joogay wiilka adeerkay u dhalay Baqdaad, laakiin anaga noomuu imi jirno. Aabahay iyo hooyadii iyo aniga kulli waan isku wada dhacnay, waan isku xanaaqsanayn. Anagoo isku wada dhacsan bu saasay tahay noo yimid. Wuxuu yidhi: "Magaaladan waxaa ka dhacaya khalkhal iyo amni darro aad u weyn, weliba eriyada meeshan aad degan tihiin baa la target garaynaya, saaruuqyo iyo madaafiic in lala dhacaa laga yaabaa. Adeerkay, waxaan kugula talinayaa gabadhaada iyo xaaskaagaba inaad magaaladan kala baxdid, Naasiriya iyo meelihii cidihii kale ay qaraabada deganaayeen aada. Gurigana anaa ilaalinayo, dhowr beri markaan joogo mar baan soo fiirinaya, furihiisa aniga ii dhiiba, gurigana iskaga taga." Sidii baan ku baxnay. Markaan baxaynay buu noo yimid. Anigu marka waxaan xidhanaya markaa fanaanad iyo surwaal iyo kaba buud iyo dhar sports baan iska xiranay. Markaasuu: "Haye, xageed u socotaa? Magaalada caasimadda waad ka baxaysaa, meel gobolaad u socotaa. Madax qaawanidan iyo akhlaaq xumadan lama ogola. Hadda cabaayadii khamaar soo xidho." "Ma xidhanayaan," ini bay tiri. "Maxaa kaa galay adi? 24-ka saac hooyadii aabahay baa joogay, inaad i xukunto maxaad isugu dayaysaa?" Markaasuu wuxuu yidhi: "Kurka inaan kaa gooya haddaadan rabin, mar dambe madaxaago qaawan yaana arkin, si degdega xijaab u xiro." Waxay tiri waxaan galay gurigii, maraan soo xidhay fanaanadeedii, surwaalkayga anoo qabaan mara madaxa ku duubtay. Sidii baan ku baxnay, waxaan tagnay Naasiriya. Muddo markaan Naasiriya joognay oo gurigoodii isaga intaan tagnay, gabdhihii isaga ka yaryaraa iyo hooyadii intay si fiican noo soo dhaweyn, gurigii aan iskaga noolnahay, ayuu haddana isagii yimid. Kabacdi wuxuu yidhi marka waxaa laga cabsanayaa inay ciidamada Ameerikaanku haddana magaalooyinka yaryar ee gobolada ay soo galaan baa laga baqayaa. Lacalla intiiba cabsi aan ku noolaan lahayn, waan idin qixinayaa, waan idin rarayaa meel la yidhaahdo Carab oo tuulo ah, dhul beereed oo dad beere iyo xoolo iyo wax dhaqda ay joogaan baan idin geynayaa. Waan baxaynaa galabta, isdiyaariya. Anakoo isdiyaarinayna iyo waxay tiri intuu ii yimid buu wuxuu igu yidhi: "Ilaahay baan ku dhaartay, aabbaha iyo hooyada hortoodaan kugu dilo, madaxaan kaa jarayaa. Marka galabta la baxayo sida bini aadamka oo kale adoo u labisan soo bax, oo sida gabdhahan aniga walaalaha iga yaryar, sida gabdhaha magaalada jooga ay u socdaan u soco, cabaayad iyo khamaar xidho, timahaago qaawan ma arki karo, kaba bood iyo surwaal iyo waxaan aa sportska sida ninka aad u labisanaysidna kuguma arki karo, si hagaagsan u labisa." Waxay tiri hooyadii baa meesha taagan, hooyadii baan saa u fiiriyay. Markaasuu yidhi: "Maxaad ka fiirinaysaa hooyadaa? Qasaman billah, hooyadaayo saa kuu fiirinaysaan kurka kaa jarayaa. Mar dambe madaxaago qaawan haddaan arko, waxaa igu balana madaxa inaan kaa gooyo. Carbal mar dambe adoo xijaab la-aan aan ku arko." Waxay tiri gurigaan galay anoo iscuncunayo, ciil indhihii iyo casaadeen baan soo xijaabtay. Xijaab aan cabsi Ilaahay loo wadin, in cabsida Xaarita loo wataan soo xijaabtay. Waan baxnay, bay tiri. Galabkii markii la gaadhay waxaan tagnay meel tuulo ah oo la yidhaahdo Carab.
Meesha dadka degan waa waxa weeyaan dad oo xoolo dhaqato ah, oo meesha waxaa ku yaala beero, beerihii iyo xoolihii iyo waxaasaan iska daawan jirno. Maalin baa anoo meel iska lugeynayo ii yimid. Markaasuu yidhi, haddaan ku guursado meeshan ku dejiya ka waran? Waxbarashadan iyo iskuulkan iyo waxaan aad isku daalinaysid iyo rafaadkan iyo magaaladan iyo cabsidan iyo waxaan dhan intaad iska dhaaftid, meeshanaan degaynaa intaan isguursano. Markaasaan iri bay tiri, anugu meeshan marbo. Midda kale, dadkiina dumarka gumaysanaya, dumarka aan ra'yi weydiinaynin, liidayeen, waxba weydiinaynin, waxaasna anigu ma rabo. Anigu waxaan rabaa inaan wax barto, jaamacad ka baxo, digtooreyso inaan noqdo, qof iyadu isxukunto oo ismaamusho oo iraadadeeda ku socoto inaan noqdaan rabaa. Ma raba anigu ninkaagan xun ee cabiidka ee asaga dhanba aad u malaysid bini aadamka inuu gumaysto in adduunka loo keenay hoostiisa inaan ku noolaado ma rabo, mana ku guursanayo. Ama igu dhaaro ama aday kuu taallaa, inta cimrigaaga ka dhiman waad isugi. Anna wuxuu igu yiri watan, inta cimrigaaga ka dhiman saas unbaad u taagnaan, xaaraan bay kaa tahay nin kale, anna xaaraan bay aniga iga kaa tahay. Waxay waan isdagaalnay. Meeshii tuuladii muddo markaan joognay haddana kasoo noqonay. Waxaan kusoo noqonay Naasiri. Isagii wuxuu aaday Baqdaad. Aabahay buu soo wacay, wuxuu ihi dadkii shacabka ee magaalada Baqdaad joogay waxay bilaabeen inay guryaha billiqaystaan, guryaha dowladda, kuwa shacabka, wax kasta. Yacni amnigii intuu faraha ka baxayba wadankii dhanaa wuxuu noqday fawdo. Gurigiina in laydinka qaataan ka baqayaaye soo noqdo, kaaliya gurigiina ilaashada. Aabahay wuxuu ihi gurigii baan aadayaan inoo ilaalinaya, idinkuna Naasiriya jooga. Aniga hooyadii waxay waan ku daba dhegnay, may, meeshan kuma noolaanayna, ama waan isla wada dhimanaynaa, madfac ha inugu dhaco, ama waan isla wada noolaanayna, maba kaa hadhayna. Waan soo raacnay, waxaan kusoo noqonay bay tiri Baqdaad. Gurigii isagoo joogaan ugu nimid Xaaris. Wuxuu ihi qolkaagaan galay, waxaad waraaq qori jirtay ee wiilka Cumar la dhahad waraaq u qori jirtay oo dhan iyo wuxuu kuusoo qori jiray oo dhan waan arkay. Mar dambe haddaan wiilkaas kugu daba arko ama adoo la sheekaysanaya aan ku arko, aabaha intaan kuu sheego on idhahdo gabadhaadu wiil bay calaaqaad la leedahay, unbuu kurka kaa jarayaaye la soco yaray. Imikaba anaad ii joogtaa, anaad naagteydii mustaqbalka tahay, edab iyo akhlaaq u joog. Ma ihi naagtaadi, ammaan isii, kuma rabo. Waxay taan isku qaylinay, isagii uu iska tegay. Wax yar kadib waxaaban maqlayba Naasiriya inuu ku laabtay oo hooyadii ayba u doontayba gabadh uu walaalkeed dhalay oo gabadh faraanti loogu geliyey. Bas hooyadii markay maqashay marka way xanaaqday, aabahay bay ku qayliday. Waxay tiri wiilka walaalkaa dhalay anna gabadhaydu wuu ku dhaarani oo inay nin kala guursato wuu ka dhaariyo, isagay u joogtaa, isna naag kaluuba doonto faraanti loogu geliyey, maxaa qaldan? Wuxuu yidhi anigu wax qaldan ma garanayee, gabadha wiilka hadday rabto baa loo guurini, hadday diidana dee sidaan bay labadoodaba isu agtaagnaanayaan, wax kaloo anigu waxba ma samayn karo. Waxani waa wax caadaad iyo taqaaliid iyo dhaqan hore ah, anu hadda ma bedeli karo. Gabadhii habarirtii ay dhashay buu guursaday. Muddaa meeshii la joogay, aniga Baqdaad baan joogi jiray, isna Naasiriyuu joogay. Gabadhii ay dhashay abtigii uu dhalay ee hooyadii ay u ahayd eedadaa loo guuriyey. Waan maqlay inuu guursaday, gurigoodiibuu soo dejiyey, nin xaas luu noqday. Bas nin xaas la markuu noqday, ana niyadeyda waxaaba ka dhaadhiciyey markii hore wuu ku rabay, laakiin hadda marba hadduu gabadh kala guursado khalaas, dhaartiisi way burtay, waxba kama jiro, wiilka aad jeceshahay baad guursan doontaa. Wiilkii anigu aan jeclaa ee ahaa Cumar baa mar walba waxaan ku idhahdaa, aniga iyo adiga saan u sheekaysanayna intaasoo sano baa la marayaa, goorma isguursanaynaa? Marba xataa waxay tahay isagoo ay magaalo kale iyaguna u qaxeen, cabaar bay maqnaayeen, haddana Baqdaad bay kusoo laabteen. Wuxuu ihi marka waan isguursanaynaa, laakiin waxaan ka baqayaa wiilka uu adeerkaa dhalay inuu dhib kuu geysto. Anu isaga kama baqayo, laakiin waxaan ka baqayaa maadaama isagu kugu dhaartay inuu adiga dhib kuu geystay, maxaa xal ah? Wuxuu yidhi bay tiri waan isla baxsanaynaa, Baqdaad dhan intaan ka baxsano oon magaalooyinkaa kale isla tagno oon iska nimanka dadka isu meheriya sheekhada isula tagno, inagoo isguursanay oo ilmo ama laba isu dhalnay baan Baqdaad kusoo noqonaynaa. Markaa reerkiinuna way iska kaa cafiyayaan, adeerkaa wiilku dhalina dhaartiisii way buraysaa, waan isla baxsanaynaa. Waayahay, waan isla baxsanaynaa. Marka wiilkii adeerkay uu dhalay ee ahaa Xaaris wuxuu joogaa Baqdaad, anagu kama warqabno, laakiin isagu xaaladayda meeshaan marayo inaan qof la hadlo wax walba korkaasuba iga ilaaliyaa, wuu naga warqabaa. Anna inuu naag markuu guursaday aba sheekadiisa iigu dambeysay, markaas aban madaxaygaba ka saaray. Waxaan isleeyahay khalaas, dhaartiisiina way burtay, saasuu kaagaga dhammaaday baan isleeyahay. Waxay tiri marka aniga Cumar waxaan qorshaynay inaan isla baxsano. Xilli wuxuu igu yiri bay tiri galab ah, dharkaaga iyo waxaaga soo diyaarso, meel intaan ku ballanay, ana gaari baan inoo sii diyaarinaya, bartaas iigu imo, waan isla baxsanaynaa. Wax yar guriga markaan ka maqnaa oo dhowr saacadood ah ayaa waxay i tabtay hooyaday. Hooyaday markay i tabtay meelahay warwareegtay, way i weyday, way i wacday, taleefankaygu dansan bay aragtay, aabahay bay ii sheegtay. Aabahay iyadu way i raadiyeen cabaar, gabdhahan wax isla akhrisan jirnay, asxaabteydii wixii baa la wawacay.
Waa la i waayey wax yar oo hadday u badato malaha 4 saacadood ah. Waxaa la wacay xaaridkii, waxaa la yidhi gabadhii waan la'nahay, way naga baxsatay, nin inay la baxsatay, in la afduubtay, in la dilay, inay waan la'nahay. Wuxuu yidhi anaa raadinaya, idinku iska tartiibtiina isaga kurba la'aado, anaa keeniya, cir iyo dhul meeshay gashaba anaa ka keeniya, qofka ay la baxsatayna anaa og, meeshay aadayna anaa og, idinku tartiibtiina iska jooga. Aniga Cumarkii waxay tiri waan soo baxnay, waxaan soo aadnay isla magaalada dhexdeeda meel xaafad ahoo ah. Wuxuu yidhi maanta halkanaan caawa joogaynaa, meel hotel ah. Subaxii xilli hore, xilliga suxuurta la kaca camal, 4 hameenimo baan baxaynaa, waxaan raacaynaa bas, magaalo heblaayo magaalo la dhahaan aadaynaa, magaaladaasuu joogaa sheekha isu keen meherin lahaa, caawana waxaan seexanaynaa hoteelkan. Waayahay. Hoteelkii waxay tahay hal qol buuba ka kareeyeyba ninkii. Wuxuu yihi qolkan aan isla seexana. Waxaan idhi ma waalan tahay adi? Waan isguursanaynaa baan isku ogeyne, haddaan isguursanayna dee xageen hal qol isula seexan?